Maxaa keenay inuu dagaalkii 12 cisho dhaafi waayo oo uu dhammaado?
Iyadoo ay duqeyntii Maraykanku markuu galayba ay ku xigsato durba in la joogo.
Waxaa keentay baan isleeyahay shan sir, shan arrimood. Arrinta koowaad waxaan u bixiyey awooddaa keentay, awooddaa keentay, awood baa keentay. Maxay ka leedahay?
Awood Iiraan ay leedahay miya?
Maya, waxaa la ogaaday inay Iiraan awooddeedu tirtirmi karayn, dagaalkuna uu fogaan doono, dheeraan doono. Inay Iiraan Jabaan ahayn baa la ogaaday. Waxaa la ogaaday Israa'iil awooddeedu marka ugu dambeysa inay isticmaali doonto shamshon, waxay u taqaanaa saqaafa culturekooga, cadho daraaddeed. Leanna meel waxay gaadhay halis ah. Shirar baa la galay Lieberman ninka dhacdo oo mar wasiirka ahaan jiray dowladda, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yihi: "Maxaan u samaysay hubka nuclearka?"
Inaan isku difaacno, isku ilaalino.
Dee halis baan ku jirnaa buuri. Waa markii ugu horreysay ee Tel Aviv loo ekeysiyey Gaza. Annagii Gaza waxa numa dhexeeya buuri, waa inaan isticmaalna si aan noolooga cabsado. Marka awooddan waa laga cabsaday. Awoodda saddexaad, awoodda Maraykanka. Maraykanku dagaalka uu galay wuuna hanjabay, labada awoodoodna uu la hadlay, wuxuuna tusay awooddiisa. Waxyaalada aan soo bixin waxaa ka mid ah inuu Iiraan ku yidhi: "Ma Jabaan baad rabtaa inaad gaadhid inaan ku saaqiyo?"
Nuclear bomb kula dhaco.
Maya bay tiri, ma rab haga inaan gaadho. Israa'iil wuxuu ku inaan faraha ka qaada rabtaa, inaan faraha ka qaada ma rabtaa? Trump waxyaalada iminka aan isleeyahay in diraasa lagu sameeyo shakhsiyadiisa waa goonaan uga hadlaynayo, waa saas weeyaan. Marka xagga awoodda, awood baa keentay, xoog baa keenay meesha. Waa isdiraar. Dagaal hadduu dhaco, dagaalku wuxuu ku dhammaadaa un saddex mid: amba waa la kala adkaadaa, amba waa la heshiiyaa, amba mid baa isdhiibta. Heshiiska maxaa keena? Heshiiska waxaa keena in la ogaado inuu midna mid ka takhalusi karayo. Tani taabay noqotay. Labo, waxaa keenay tahdiid wujuudi wax dhacdo. Mid walba labada dowladood is haystay, mid walba wuxuu ka baqay jiritaankiisu inuu halis ku jiro. Waa markii ugu horeysay Israa'iil 7dii Oktoobar ilaa iminka ay dareemayso inay jiritaankeegu halis ku jiro, inay sii soconaysaba. Iiraan iyada jiritaankeegu halis kuma jiro, jiritaanka systemka islaamiga iyo xakuma baa halis ku jiray. Marka labaduba waxay dareemeen inuu jiritaanku halis ku jiro, marka way tanaasuleen.
Way ogolaadeen wada hadalka.
Wadahadalkii. Arrinta saddexaad ee keentay waxa weeye meesha ay ku yaalaan meel dunida oo dhan u baahan tahay weeyaan. Iiraan waxay tiri ma i garaacday ha Badahoo dhan baan xidhaya.
Marinki. Hormuus.
Oo badda cas baan xidhay, oo badda Carabtan xidhay, khalaas adduunku waa isla baabaya. Waxaana la ogaaday inay jiraan saaruukhyo ay weli isticmaalin oo bariga dhexa baabiin karaya. Marka meesha waxaa la yidhaha meel muhiim ah. Raggii dunida xukumiyay hoostaska eegeen, waxay dhahdaa baasha waa meeshaan baa dhowrano, haddii kalese dee adduunku batrool buu waayey, nolol buu waayey, waxbaa dhacaya. Arrinta afaraad ee keentay dagaalka inuu dhamaado shakhsiyadda Trump weeyaan. Aniga imika waxaan ka fikirayaa inaan ka qoro maqaal Trump makanaan naqaanaa mise midaan aqoon. Trump intaa uu dagaalku socday wuxuu isticmaalay 18 weji oo inta la yaqaano aan ahayn aan ku naqaano markii doorasho kusoo jiray.
Aad iyo aad.
Maxaa ka mid a? Saddex weji baan ka sheegaynaa. Waxaa ka mid a wuxuu isticmaalay weji inuu yahay siyaasi nooc min ciyaal suuqnimo isticmaali karaa.
Luuqadiisa marka la eego, qaabku hadlaya.
Wuxuu ku yidhi Iiraan miiska ha kicin, intaa miiska fadhiya wax ma dhacayaan. Israa'iil wuxuu ka yidhi garaaca.
Ayagoo wada hadal u fadhiya sugayaa.
Yaa la garaacay Axaddii, Jimci baa lasii garaacayba. Haddana wuxuu yidhi 2 toddobaad baan siiyey, isagii baa garaacayba haddana. Haddana wuxuu yidhi mar kale hadday Iiraan isdhiibi weydo waxaa ku dhacay iyadaa faraha gelin doonta, waa inay isdhiibto bilaa shardi. Habeen dhowdna wuxuu yidhi Iiraan waa dowlad weyn oo culus oo taariikhda gasho, waa rag caqli laa xakum yidhi Israa'iil raclam. Haddana xalisha wuxuu yidhi, shalay taal wuxuu yidhi Ilaahay baan u baryaya inuu xafido Iiraan iyo Israa'iil.
Arrinta cajiibka ahayd saas bay ahayd. Yani ducadii Maraykanka ku ducaysan jiray iyaga Israa'iil isugu ducayn jireen keliya.
Isugu Ayuu Ugu duceeyaan.
inay Iiraan ugu duceeyaan.
Saaka wuxuu yidhi aniga ima cajabiyaan siday samaynaysa Iiraan, waan ka xumahay, waan ka xumahay, haddana siday Israa'iil samaynayso.
Labada dal haddana waxay sameynayaan ma yaqaanaan iyo meesha u socdaan. dagaal dheer iskaga jiraan.
Socda yaqaanaan. Marka ninkani waa nin saa u badan. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu isticmaalay awoodo kala duwan, wuxuu isticmaalay fikrado kala duwan. Waxyaalada aad isweydiinaya waxa weeyaan ragga mucaaradka ku ahaa Maraykanka dhexdiisa maxaa u keenay inay raacaan Trump? Ninka imika madaxweyne ku-xigeenka ku ah
Vance.
Marka Vance bugaagtii hore akhrisatid,
Aad buu u weerari jiray.
Maantana kabuu sidaa.
Isaga ka horreeya wararka.
Ninkii Musk ee markii horena ay col hayeen, ay heshiiyeen, haddana colooyin, haddana soo laabma iminka oo meeluu ka taga garan lahaa.
Waa gartay.
Ninkan marka shaqsiyada Trumpna way keentay. Marka shantaa shay iyaan isleeyahay sababta keentay weyaan.
Way keentay. Maadaama arrinta talan aad ka warantay oo aad soo hadal qaaday, waxaa jirta in Maraykanka ay duqeeyeen meeshii lalahaa Maraykan keliya nuclearka Maraykan unbaa keliya Oo Israa'iil ma haysato awood ay halkaa ku gaarto.
Nuclearka. gaari karaya.
Maraykanku waxay duqeynta markay sameeyeen kabacdi sheegeen inay dhaawac iyo khasaaro badan u geysteen. Dhinaca kale Iiraan waxay sheegtay meesha anaga waxba nooma oolin oo wax dhibaatana soo gaaray Ma jirto.
ma jirto.
Haddana Maraykanku markuu duqeyntii sameeyey diyaaradihiisa waa soo celiyey, Maraykanku soo celiyey, deetana xabad joojin uu ku dhawaaqay. Marka ujeedada Maraykanku maxay ahayd? Ma Iiraan, ma Israa'iil baa la qancinayey? Ma Iiraan baa loo goodinayey? Ma dagaal baa la gelayey? Maxay ahayd arrintaasi? Ilaa iyo hadda fahanka rasmiga ee laga haya maxay?
Horta ma og tahay markii dagaalka la bilaabay waxaa jirta waxa la dhahdo ujeedooyin dhaadheer iyo ujeedooyin dhexe iyo mid gaaban baa laga lahaa. Ta ugu fog waxay ahayd systemka Iiraan in la baabi'iyo, ma aha nuclearka. Waxaana isku waafaqsanaa Maraykan iyo Iyo Israa'iil.
Israel.
22 sana laga shaqeynayna, ma aha wax imika la bilaabay in la rido nidaamka Iiraan. Markii dagaalka uu bilaabay ninka la dhahdo Netanyahu, Trump wuxuu yidhi waxaa lagu socdaa in la rido nidaamka. 5 cisho kadib wuxuu yidhi may, nidaamka in la rido maaha.
Isbedel dowladeedna sameyno, regime change aan sameyno, cid kale annaga saaxiibna laan keeno.
Keenaa. Waa nala hadleen ninkii oo shaahu dhalay, shaahii hore waa lala hadlay.
Press conference ma arkay isagoo qabanaya shalay.
Waa lala hadlay oo diyaar buu ahaa, dharkii buu xidhay ba. Soo wax garatay maaha. Marka labaad, ta labaad waxa weeyaan wuxuu yidhi odayga Trump ma bedelino nidaamka, hubka nuclearka waa la baabi'ina bas. Geedkii waa laga soo dhacay, dhexdaa la yimid. Okay, marka saddexaad iminka markii ugu dambeysay Maraykanku waa dowlad pragmatic ah oo diraasaad samaysa oo nafciya. Diraasaadkii waxa uga soo baxay nuclearka Iiraan ma aha meel qura ma yaallo, salladeeda beedkeyga meel qura kumay ridan, meelo badan.
Ukumaha waa kala fogfogeysa.
Way kala fogeysa. Midda labaad, waxaan maaragtay la takhsiibiyey, la bacmiyey, la barcamiyey.
La Bacrimiy.
Ma aha wax yaalla meelahan nuclear ku yaallo, meelo khaasu yaalla. Midda saddexaad, meeshan la garaacay 80 ilaa 150 mitir bay dhulka aasan tahay, waxaana ka koreeya buuro waaweyn yaa ka koreeya. Xataa B labadu ma gaadhayso, si fiican uma burburin karayso. Diraasadaa Maraykanku helay, laakiin wuxuu yidhi ninkan waalane Netanyahu waa inaad raali gelisid. Si aad u raali gelisid, leanna raaligelinta waxaa ku qasbaya laba shay. Waxaa ku qasbayaa dadka ku meersan ee xaggan fadhiya oo Yuhuudda ah Iyo dowladda Israa'iil ragga xakuma oo kuwan cilaaqa leh oo le waa ina hubka nuclearka la baabiyo, lianna baabaa nuclearka waa maxay?
Maraykanka.
Waa jiritaanka Israa'iil.
Israel.
2002dii waqti hoog iyo macad ku yaala Tel Aviv oo Faris, macad Faris la dhahdo baa statistic sameeyey, tirakoob dadka Yuhuudda la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi maxaad adduunka ka cabsoonaysiin? Waa 2002dii, iminka maaha. Waxay dhahdeen Iiraan inay nuclear qabso hesho yeelato.
Aan ka cabsanayna.
Ka cabsanayna. 60% waxay dhahdeen hadday Iiraan nuclear hesho waan guuraynaa.
Yurub iyo Maraykan. Waa gartay.
Masha cabsigaa gabay gaarsan tahay. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Trump wuxuu qaraar qaatay inuu garaaco meesha Fordo. Markuu garaaco ninkii Netanyahu wuxuu xaqiijinayaa labo ku dhifanayaa shimbirta, laba dhagax buu laba shimbirood ku dhifanaya. Midda koobaad, nuclearkiina waa la xiifinayaa Iiraan, istaraatiijiyadii Maraykanka hirgalaysa. Midda labaad, ninkii wax kale uu ku joogsanaya ayna jirin in la baabiyo nuclearka mayne waan kaa baabiyo kaliya.
Meel fadhiiso.
Naga fadhiiso.
Waa gartay.
Tii maxay keentay?
Subaxnimadii waddanka oo dhan waxaa la saaray calankii Maraykanka, Israa'iil oo dhan iyo calankii Israa'iil baa la garab saaray. Odaygii Netanyahu uu socdo, wuxuu tagay xaa'idkii mabka ee Qudus, maskiidka Aqsa ku yaallay. Baashii buu xidhay, uu cibaadaystay. Wuxuu yidhi waa Dagaalkii waa dhammaaday.
Ducadii waa la qabaa. Waan gartay.
Soo waxa garatay maaha?
Waan gartay.
Iiraanna waan ka takhalusnay xaggaa buu ku yimi maanta.
Fariinta dantaan laynoo gaaray.
Khalaas, marka nin objectivekii gaadhay yaa loo arkay. Walidaalika dadka aqoon-yahankii waxay garteen inuu dagaalkii dhammaanayo, maadaamuu halkaa tagay wuxuu iclaamiyey dagaalkii inuu dhammaaday, guushuu doonayey uu gaadhay. Trumpna muxuu ku guulaystay inuu geedka ka soo dhadhiciyo. Marka Iiraan 100% waxay sheegayaan in uunan hubkeygii aan la taaban, laakiin aqoon-yahanka waaweyn ee maaragtay nuclear ka shaqeeya waxay leeyihin waa la taabtay.
Daana gaartay.
Laakiin ha dhaawac baa gaadhay. Dhaawacu intuu leegyahay waxaa la ogaan doonaa 10-ka cisho soo socota, oo qolooyinkii faniyiinta maarata technicalka ayaa galay. Qoladii adduunkuna way imanaysaa, way qiimeynayaan inta ay gaadhay.
Waa gartay.
Laakiin wixii la baxarad la bacarariyey maxba gaadhay.
Waxaas waxma gaaray. Waayahay, wadahadal iyo xabad joojin mar haddii lagu baaqay, maxaa la filayaa? Ma wadahadallada ma furmeen? Goormay furmi doonaan? Maxaa laga wada hadli doonaa? Halkee laga aadayaa meeshan hadda xabad joojinta?
Horta saddex arrimood u fiirso. Kow dheh, dagaalkii oo socda iyuu baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq, ee Iiraan.
Iiraan.
Ciraaqji baa dhada. Wuxuu booqasho ku tagay Yurub, uu ka baxay, wuxuu tagay adduunka Islaamka Istanbul, uu ka baxay, wuxuu tagay Moscow.
Ruushka.
Moscow markuu tagay wuxuu la kulmay madaxweyne Putin. Madaxweyne Putin fariintan dagaal joojinta isagaa usoo dhibay inay aqbalaan, in uunan isagu waardiye ka noqonayo in uu difaaco mashruuca nuclearka ee Iiraanna uu soo sheegay. Xulafanimadeeniina halkaa kuma dhammaanaysa, way sii soconaya, laakiin dagaalkan Maraykan isku hortaagi karnay geedkaa ka soo dhadhaca. Intaas waxaa usoo dhibay ninka la dhahdo maaragtay Putin. Putin wuxuu la hadlay isla markaa Maraykanka, wuxuu ku yidhi: "Adeer, saaxiib baan nahay Soomaa Trump oo ah ninkii geedka waan ka soo dhadhiciyey, adna ninkaa geedka soo dhadhiciyey."
Meel dhexaan isku imaano.
Meel dhexaas ku imano. Marka Putin uu ciyaaray. Waxaa kaloo ciyaaray Erdogan. Erdogan uu yidhi adduunka Islaamka iyo Israa'iil haddii doonayna isku dhacaan, dagaalka waa inu dhamaado. Isaguna door buu ka ciyaaray arrintan. Arrinta saddexaad ee aniga ila muhiimka ah waxa weeyaan heshiisku suu u bilaabmi doono waxay ahayd Iiraan inay imato miiska iyadoo ka caagan laba shay: hubkii nuclearkoo la baabiyey, awooddii maxaa dhahdaa sawaariikhdoo la tirtiray, iyadoo isdhiibtay inay imato miiska. Iyadna waxay tiri arrintaasi arrin dhacda ma aha.
Ma
Marka Iiraan waxay ku guulaysatay laba shay. Waxay ku guulaysatay inay awooddeediina xajisato, ayna ka wada dhammaan, quwaddeedii caskariga ahaydna iyadoo haysata xajisato, miiskana ay kusoo noqoto iyadoo difaacaysa nuclearkeygii. Sheekadii ka horeysay dagaalka oo ahaa anigu nuclear waan samaysan, laakiin mid aan dagaal hayn,
mid nabadeed.
Mid nabadeed, tii un bay la imanaysaa imikana. Marka walidaalika waxay dadku leeyihiin dagaalka maxaa loo galay?
Haddiiba aan
Haddiiba halkii waa baasha ay ka soconayso. Marka Iiraan iyada guulay u tahay arrintaasi. Israa'iiliyadu ma fadhido miiska, ma imanayso. Ee miiska waxaa imanaya waayo waa Maraykan iyo shantii wadan ee lagu darayay Jarmalka, shanta wadan ee nuclear loo yaqaano vetoga oo loo geeyay Jarmal iyo Iiraan baa dib miiska ugu soo noqon doona. Laakiin Iiraan miiska waxay imanaysaa iyadoo oonan awoodeedii horena lahayn, laakiin foorarsan, ma foorarsan.
Isma dhiibin.
Isma dhiibin.
Waa gartay. Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa ama inta badan wadamada Bariga Dhexe ay tilmaamaan in xabad joojinaha ay gasho ay siday doonto ka yeesho ka bixbixi karto. Marka xabad joojintan hadda la gaaray, ma laga yaabaa inay burto? Labada dhinac ayaa laga yaabaa inuu jebiyo?
Horta waxaa jirta Israa'iil iyo Iiraan laba fikradood bay kala qabaan. Iiraan waxaa la dhahdaa weligeed heshiis ma gasho.
Iiraan.
Waxay gashaa bayc mushtar.
Waa gartay.
Waxaa loo yaqaanaa af Carabiga safaqa. Safaqadu waxa weyaan Mushtar sheeko dhammaan. Walidaalika Iiraan waxay la sheekaysanaysaa reer galbeedka 25 sano, wax la isku waafaqayna ma jiro.
Waa gartay.
Soo aad garatay maa? Iiraaniyiintu inta ay ka gaadhayaan objectivekooga ma daalaan. Walidaalika waxaa la soo saaray eribixin la yidhaahdo Iiraan waxay taqaanaa sabirka istaraatiijiga. Israa'iilna iyaduna Falastiin waxay la sheekaysataa 30 sano oo laga hadlaa in dowlad Falastiin la yidhahdo la abuuro oo la siiyo daanta galbeed ee webiga Urdun iyo Gaza, marinka Gaza, intaa dowlad looga asaaso Israa'iil, maxaa dhahdaa, Falastiiniinta. Heshiiskaas waxay la wadaan odaygii la oran jiray, maxaa madaxweynihii hore Carafaat ilaa Cabaas, waxay la wadaan 30 sano wax ka badan Oslo. Heshiiska bay korma dhameeyaan, waxay u socdaan maahina wax kale kaala hadlaan. Marka labadan awoodood maxay isku hayaan? Dooqiin nidhahdaa baadhay oo Ruusha waxay isku hayaan, labaduba waxay aaminsan yihiin waxa dhahdo, wuxuu u bixiyey dagaalka metaphysica. Metaphysicu masaacada waxa weeyaan, metaphysicu waa wax maqan, qaybka weeyaan. Dagaalkan awood kala xakuntaba, maxaa xakuma waddankan Iiraan la dhahdo? Waxaa jira nin ay dhahdaan Mahdigii maqnaa oy sugayaan.
Waa gartay.
Ninkaa markuu soo baxo adduunka annagaa qabsanay aaminsan yihiin. Israa'iilna waxayba sugayaanba inuu soo dhaadhaco Nebi Ciise.
Nabi Ciise soo noqo.
Iyagaa soo celinayaba, marka dagaal bay ku soo celinayaan. Raggani waxay adduunka waxay isku haystaanba inay yihiin labadii badbaadinaysa adduunka ama labadii qabsanaysa adduunka, oo metaphysic ahaan weeyaan.
Waxaan hadda joogin ba isku haysta.
Wax hadda joogin ba isku haystaan. Marka dagaalkani maaha dagaal dhammaanaya, waa heshiis waqtiyeysan, waa la isku khuurinayaa. Iminka Iiraan waa inay dib u nooleyso Xisbullah, waa inay dib u dhisto ururadii Falastiiniinta, waa inay dib u dhisto Yaman.
Sheekada iyaduna halkeeda ka bilaabaysa.
Sheekada ka bilaabato, dib waa inay isku soo dhisto 10 sano, waa ina taa way awoodeysaana. Israa'iilna waxaa la leeyahay wax ku dhacay wuxuu ka qaadanayaa 20 sano inay dib usoo noqoto Israa'iilka la yaqaana, halista gaadhay oo 7dii Oktoobar kasoo bilaabatay ilaa imika waxay ka qaadanaysaa 20 sano. Rag aqoon-yahan waxay isweydiinayaan, 20-kaa sano ma jiri doontaa iyadu? Waa su-aal weyn oo taalla. Su-aasha jiritaanka Israa'iil wuxuu noqday su-aal weyn oo taalla. Waxaasoo dhan markaa dood
Labadan dhinac hadda markaan eegno, 12-kii maalmood ay dagaalameen, khasaaraha ay isu geysteen, weeraradii u geysteen, waxaan la soconaa inta badan Israa'iil waxeeda Iiraan warbaahintaa soo tabinayso waa la arkay wax yar mooyaane, laakiin Israa'iil waxaad moodaa inay warbaahinta afka qabatay. Jaziira oo kale waddanka ay ka soo saareen, kuwa reer galbeedka ay xadideen. Sidoo kale Ben Gvir, wasiirka la yidhaahdo, uu soo saaray qofkii lagu arko isagoo Aljaziira xataa dhagaysanaya in uu dembi tahay.
Ama u sawiraya.
Ama sawiray. Marka waxyaabaha noocaas oo dhan waxay aada u xadidayeen inuu ka soo baxo war tilmaamaya khasaaraha soo gaaray. Labada dhinac maxaan ognahay khasaaraha soo kala gaaray?
Horta mid baa soo baxdo, waxaa soo baxday wixii la oranayay Iiraan waa dowlad dictator oo cunaqabateyn ku haysaa Maya, warbaahinta.
shacabkeeda. Warbaahinta, okay.
Been bay noqotay. Dagaalka marka lagu jiraa warbaahinta adduunka waa la cunaqabatay meel kasta adduunka. Dowlad ma jirto dagaal ku jirto kaale kaale iga sheekee ku taraada ma jirto.
Jabkeeda rabta in la
Iiraan laakiin tii waxaa dhacday maalintu shalay daraad oo kale, wax walba kaale sawiray tiri oo la sameeyey. Israa'iilna xataa jaraa'idkeygii bay cunaqabatay, oo waxaa jira ariqaab alcaskariya wax loo bixiyey, maaragtay, cunaqabataynta ay ku hayaan caskarta iyo amnigu. Wax badan baa qarsoon waxa dhacay, laakiin haddaan miisaan saarno labada halista ugu badan, horta Iiraan baa ka khasaaro badan. Maxaa yeelay Iiraan hawada laga garaacayay, mana difaac hawada ma haysan. Waxaana Iiraan ku dhacay bini aadam baa ka dhintay waaweyn.
Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo dad military ah.
askari Military iyo amni iyo
Generaalo ah.
Waxaana inta badan ka dilay maaha hawada, mukhaabaraad gudaha joogay. Marka taasi waa midda koobaad ee Iiraan ku dhacday weyaan. Midda labaad ee Iiraan ku dhacday waxa weeyaan tiknolojiyadeedii baa la xifiyey, oo meelihii cilmiga, iskooladii, jaamicadihii, wixii waa la garaacay, waa la baabiyey. Mid saddexaad waxaa ku dhacday dhaqaalihii. Dhaqaalihii markii horeba cunaqabatayn ku jirta baa dib loo sii dhigay. Xataa warshadaa la baabiyey, jidad baa la baabiyey, kaabad maaragtay bridge ayaa la dumiyey.
Kaabayaasha dhaqaalaha.
Marka wax badan baa gaadhay.
Israa'iil iyada waxaa la dhahdaa afar shay baa ku dhaco waaweyn oo inaa la qoro u baahan. Midda koowaad, haybaddii Israa'iil baa duntay. Israa'iil waa dowlad weyn oo dadka adduunka ka cabsiisa, gudaheyga lamaba gaari karaba. Waxay haysataa toddoba difaacoo samada ah.
Iron Dome iyo magacyo badan oo kala duwan leh.
Magacyada badan Loo qaar iyadoo samaysay, qaar kasoo qaadatay. Maraykan kasoo qaadatay.
Maraykanku ay
Wixii waa la dhaafay. Iyaa dhaafay? Dowlad yar hub yar samaysatay baa marka hore waxaa soo dhaafi jiray jabhado hubkeygii. Imika waxaa soo dhaafay dowladda, dowlad culus, laakiin hub dee iyadoo maxalli ah, local ah, baa laga soo iibsaday jiray.
Meel fog haddana ay kasoo ridayso.
2000 oo kilomitr ka soo ridayso. Taasi waa marka haybaddii baa burburtay, waana ta Israa'iil ka soo kici kari weyaan. Arrinta labaad, waxaa burburay aaminkii uu qofka Yahuudiga, mataqaanaa, Israa'iiliyaagii wuxuu rumaysan yahay ciidanka Israa'iil. Waxaa la dhahdaa dowladda Israa'iil waa dowlad ciidan.
IDF.
Ah, ciidankii haybaddii aaminkii u yaraaday, khalaas, u baabaayo.
Waa gartay.
Marka hore Xamaas ba iska celin kari wadaa la iminka yar khalaas, meesha waxaan ku noqon.
Niyad jab baa naga iska yimid.
Taasina waa wax walba ka baayo. Arrinta saddexaad waxayaan meelihii cilmiga iyo dhaqaalaha ayaa la taabtay. Waxaa ka mid ah dikadii weyneeda Xayfa, meeshii korontada, waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ah macadkii Weizmann ee sayniska.
Machad
Waxa weeya meelo waxaa la taabtay, mukhaabaraadkii baa ka mid ah. Taasi waa saddex. Afraad waxa weeyaan dadka dhintay ee la qarinayo oo soo bixi doona iminka. Markii ugu horreysay qirteen maanta waxay dhahdeen afar qof baa naga dhintay. Xalay lix qof bay qareen. Saakana Xamaas bay afar qof bay ku qareen, wallah Gaza laga dilay dhahdeen. Marka waxa weeyaan waxay way yareeyaan.
Xog badanaa dahsoon.
Waxay ku leeyihiin waxaa buray saddex guri, afar guri baa maaragtay daaro ayaa dhulka seexday, laakiin waxaa 72 qof baa dhaawacayd. Waxay ku leeyihiin dad fara badan baa hoosta ku jiro cabaadaya. Dadkii may dhinteen mise noolina dib dambe looma sheegayo. Marka dad badan maxaa ugu wacana? Laba shay baa ugu wacan. Midda koowaad, waxay qarinayaan. Waxaa la arkay dad fara badan oo reer Israa'iila oo jooga badda, aygii dooni bay raaceen, sida Soomaalida maaragtay doonyihii la raacayay iyo raaceen.
Wadamaka Greeg qaar baa tegay, qaar Qubrus ay tegayeen.
Gariga, Masar, Iskandariya, Qubrus bay tageen. 30,000 baa Qubrus ka soo dhacday 4 cisho gudaheega. Marka dad badani baabuuray raaceen oo Libnaan iyo waxay galeen iyo Urdun iyo Qax baa dhacay.
Qax baa dhacay.
Qaxaa sii badan haddii tirada la sheego. Arrinta kale ee dadka daalisay waxa weeyaan meeshan hoosta la geliyey balaajiyada guryaha hoose.
Hoostiisa, ha.
Maxaa dhacaya? Meesha laguma hayo, maxaa la dhahdaa, wax la dhahdo xamaamaad iyo biyo iyo lama hayo. Khafadad baa loo qaybiyey wixii ciyaalka maaragtay baasha maaragtay dadka loo xidho, dhabarada odayaasha weyn loo xidho yaa loo qaybiyey dadka dhan, leanno xamaamad ma jiraan, meel la galo la toilet ma jiraan.
Dhabarro.
Marka dadkii waxaa ku dhacay psychological. Waxaa iminka leeyahay waxaa ka bilaabmay Israa'iil jira dhahda jirada cabsida hubka, magaceyga waxaa noqon phobia laga cabsanayo dhaga qaraxa.
Warwarka badan,
Warwarka badan yaa bilaabmay. Marka khasaaro weyn baa iyakana soo gaar wala khasaaro saas u kala qiimeyn karnaa.